Isu soo noqda wanaagsan, daawadayaal. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaaliga Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, ayaa maanta waxa uu magacaabay guddiga sare ee maamulka Sanduuq Qaran ee Maareynta Khataraha Masiibooyinka Soomaaliya.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Ku socota dhammaan xubnaha hoos ku xusan. Og Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Ujeeddo: magacaabidda guddiga sare ee maamulka Sanduuqa Qaran ee Maareynta Khataraha Masiibooyinka. Ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, markii uu arkay dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, markuu arkay qodobka 9aad ee xeer nidaamyaha Sanduuqa Qaran ee Maareynta Khataraha Masiibooyinka, xeer ra-iisul wasaare oo nambarkiisu yahay 197/2026 ee ku taariikhaysan 8-da bisha labaad 2026, markuu tixgeliyey muhiimadda helidda ilo dhaqaale oo deg deg ah oo daboola baahiyaha lama filaanka ah iyo fududeynta howlaha gargaarka, waxa uu go'aamiyey qodobka koowaad: magacaabid. Waxaa loo magacaabayaa xubnaha hoos ku qoran guddiga sare ee maamulka Sanduuqa Qaran ee Maareynta Masiibooyinka: Mudane Cali Yuusuf Cali, Cali Xoosh, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo dib u heshiisiinta, guddoomiye. Mudane Biixi Iimaan Cige, wasiirka wasaaradda maaliyadda, guddoomiye ku-xigeen. Mudane Maxamuud Cabdiraxmaan Sheekh Faarax Beene Beene, wasiirka wasaaradda qorsheynta, maalgashiga iyo horumarinta dhaqaalaha, xubin. Mudane Xasan Xuseen Maxamed Xasan Eelaay, wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha, dhirta iyo daaqa, xubin. Mudane Jenaraal Bashiir Maxamed Jaamac Bashiir Goobe, wasiirka wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada, xubin. Mudane Doctor Cali Xaaji Aadan, wasiirka wasaaradda caafimaadka iyo daryeelka bulshada, xubin. Mudane Jamaal Maxamed Xasan, wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha, xubin. Mudane Xirsi Jaamac Gaani, wasiiru dowlaha xafiiska ra-iisul wasaaraha, xubin. Mudane Maxamuud Macalin Cabdulle, guddoomiyaha hay-adda maareynta masiibooyinka, xubin. Sheekh Bashiir Axmed Salaad, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Midowda Golayaasha Culimada Soomaaliyeed, xubin. Sheekh Maxamuud Sheekh Cabdulbari, guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada iyo gargaarka Midowda Golayaasha Culimada Soomaaliyeed, xubin. Mudane Cabdiraxmaan Cabdulaahi Aadan Galambi, guddoomiye ku-xigeenka rugta ganacsiga, xubin. Mudane Cabdulaahi Nuur Cusmaan, guddoomiyaha Hormuud Salaam Foundation, xubin. Maryan Taqal Xuseen, ururada bulshada rayidka, xubin. Duniye Maxamed Cali, ururada bulshada rayidka, xubin. Mudane Cabdulaahi Maxamuud Diiriye, agaasimaha Sanduuqa Qaran ee Maareynta Khataraha Masiibooyinka, xoghaye. Qodobka labaad: waajibaadka guddiga. Guddiga waa maamulka ugu sarreeya, waxa uuna bixinayaa ama tilmaamaa jihada istaraatiijiyadeed iyo la socodka howlaha sanduuqa, waxaana waajibaadkiisa ka mid a kuwa soo socda: hagidda iyo ansixinta istaraatiijiyadda guud ee sanduuqa ee mudnaanta u leh, la socoshada iyo hubinta maareynta sanduuqa, hogaaminta dadaalada dhaqaale ururinta, xoojinta iskaashiga ganacsatada iyo qeybaha kala duwan ee bulshada, kor u qaadista waxqabadka sanduuqa iyo hubinta in la gaaray ujeedooyinkii loo abuuray, ansixinta warbixino maaliyadeed, kuwo howleed iyo qabashada kulamada guddiga, soo saarista xeer hoosaadyada iyo habraacyada. Qodobka saddexaad: dhaqangalka. Magacaabidani waxa ay dhaqangelaysaa marka uu saxiixo ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, waana uu saxiixay.
Shacabka magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ayaa siyaabo kala duwan waxay uga hadleen banaanbaxa ay qorsheynayaan mucaaradka Soomaaliya inay ka qabtaan magaalada Muqdisho 4-ta bishan, arrimaha doorashooyinka iyo weliba khilaaf ka taagan. Warkan waxaa noo faahfaahinaya, Muqdishona nooga soo diray wariyaheena Abshir Cabdulaahi Amiina.
Xurmada Afgoy tag, afkaaga islemaan ku jirayna annaga. Afgoy tag, dhinacyada maan iska fiirfiirinayna. Ya Siyaad Barabu waa cararimo, ragle ka cararimo, ya Farmaajo waa cararimo, ya haddana Hadda Sheekh Maxamuud wallaahi.
Daradkooda waxaa dhihi lahay hal meel ha tagaano, meedii ha ka baahiyaano, macnaha in la ogaaday rabaan soo ma mise wax kale la raadinayo horta? Macnaha mudaaharaad waxa waaye in la ogaado.
Midka bannaankana.
Midkee?
Banaanka inay ku bannaan baxaan.
Yaa mas-uulta qaada waxay ka yimaada marka?
Dastuurkaasi marka hore albaabka laga furaayo oo mudaaharaadku waa fiican yahay laga helaayo oo marka hore micnaha ma jirto lagu daboolayo, maxaa waaye? Ma soconayso taas yaaqay. Mudaaharaadkan waa mudaaharaad nabadeed waaye, anaa ku dhahayba.
Khilaafka u dhexeeya xubnaha mucaaradka iyo sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya ayaa sii xoogaysanaya, waxaana khilaafkooda uu marayaa meel xasaasi ah. Waxa ugu weyn oo xubnaha ay isku hayaan ayaa waxa ay tahay arrimaha doorashooyinka iyo sidoo kale xubnaha in dhowr jeer mucaaradka ay ku baaqeen in banaanbax ay sameynayaan uuna ka dhacayo caasimadda Muqdisho. Arrimihii doorashooyinka ilaa ay hadda xal lagama gaarin. Mucaaradkana waxa ay ku baaqeen in ay waddanka ay ka dhigayaan, gaar ahaan magaalada Muqdisho, banaanbax weyn oo ay uga hadlayaan arrimaha doorashooyinka, sidoo kalena ay dowladda Soomaaliya ay baaq ugu dirayaan inay joojiso goobaha shacabka ay degan yihiin ee la duminayo. Marka laga soo tago khilaafyada u dhexeeya dhinacyada kala duwan, mar kale xalay waxaa soo korortay in hogaamiyaasha mucaaradka ka hor banaanbaxa inay kala degaan ayag kala duwan. Xalay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed ayaa waxa uu ka soo guuray gurigii uu degnaa, waxaana uu degay xaafad ka mid ah degmada Cabdicasiis ee gobolka Banaadir. Sidoo kale xubno ka mid ah mucaaradka ayaa la sheegay in iyaguna saacadaha soo aadan ay degayaan aagag kale, iyaga oo xoogga saaraya in banaanbax xooggan uu ka dhaco dalka 4ta Juun oo ku beegan maalinta Khamiista ee inagu soo aadan. Haddaba arrimaha doorashooyinka, khilaafyada ka taagan, banaanbaxyada mucaaradka ay ku adkeysanayaan dowladdana ay diidan tahay, iyo sidoo kale xaaladaha amniga oo mucaaradka ay durayaan ayaa waxaa siyaabooyin kala duwan uga hadlay shacabka ku nool magaalada Muqdisho.
Dastuurka qodobka 20aad, qodobka 18aad, qodobka 15aad wuxuu dhigayaa qofka muwaadinka inuu mataqaanaa ii sheeg oo fikirkiisa uu ka hadli karo, codkiisa xor u yahay. Dastuurkaaba qorayaba 2012-ka.
Marka dowladda de waxay leedahay banaanbax ma diidanine, meel gaaraan aan gelinaynaa. Arrintaa maa culeys ba?
Run ahaantii horta madaxda mataqaanaa ii sheeg banaanbaxa hogaaminaysa, madaxweyne Sheekh Shariif, ra'iisul wasaarihii hore ee dalka Xasan Cali Kheyre, madaxda mataqaanaa ii sheeg oo banaanbaxa hogaaminaysa waxaa waaye madaxdii dalkan ka soo qabtay xilal kala duwan ka soo qabtay waaye. Dalkaanay u soo shaqeeyeen, dalkaanay mataqaanaa ii sheeg ay xaq ku leeyihiin in ay ayaga soo horkacaan, ayagoo mataqaanaa xataa staafkooda wata inay soo baxaan xaqay u leeyihiin.
Dadka aagaga qodanaya waxaan horaa loo soo arkay, maalin kasta waxaa horaa loogu soo qadeeyey. Waxaa leeyahay waxaa isbeddel sameeya, ma fahmino? Dadkan anaa 40 jira ahay, weligay noloshay ma codeen. Haddaan rabaa markii u horreysay inaan codeeyo, ma fahmino walaalayaalow? Marka jaaniskan fursaddan madaxweynaha na siiyey, idinkana waana siisan, waa idin dooranaynaa, ma fahmino? Ee kasoo qayb galaa leeyahay doorashadan. Joojiya foodada iyo aagxirashada iyo amnigan hadda aa haysano. Dad badanaa god u galay, ma fahmino? Dhedheel ma lagu helin. Marka wixii dhan oo lasoo lisaayay hal bacaad lagu dhisaa ka dhiganaa le.
Bannaanka hala soo wada istaagaa leeyahay. Dhalinyarada Soomaaliyeedna waxaa baaq ugu diraa: geeridu mar bay nolosha dhaantaan leeyahay. Adaa dhimanays adoo geesiya dhimo, adoo fulay intaa dhima lahayd, ma fahanta? Dareenkeenna waxaa naga dhex guuxaayo, waxaa rabnaa inaan dunida Soomaaliyeed iyo ummadda Islaamka aan u bandhigno waxaa tabanayna, ma fahanta? Annaga fiiri, Xasan Sheekh annaga kursi kuma haysano, cadowgiisa ma nihin Xasan Sheekh, laakiin asaa nolosha noo diiday, asaa saq dhexe sida dabcadayo guryaha noogu soo gala, asaa cagaf naga mariyey, ma fahanta? Marka asaa cagaf naga mariyey, anaga Xasan Sheekh cagaf kuma nihin, ma fahantaadi? Ma fahante? Marka annaga ummad Soomaaliyeed, war waxaa haysana male, jeebkeena xitaa waxba kuma jiro maanta, dad baahananaan, waxaa haysana male. Fiiri, madaxdii la rabay inay annaga, wasiiradii, saraakiishii la rabay inay wax noo qabtaan, maanta ayagaa baraha bulshada taagan, ayagaaba noo handadaayaba. Xabsiyadii ma u xiisteen dhallinyaradii, dhimashadii ma u xirteen, geesi dadkii ma u xiisteen, ayagaan dhahay meeshii annaga wax noo qaban lahayn.
1000 dhalinyaraa, 1000 dhalinyaraa oo banaanbaxayso oo ku banaanbaxaysa dalkan burburkiisa waxaa ka awood badan 200 oo dhalinyaraa oo u banaanbaxaysa dalkan inaysan burburin oo qax iyo dhib iyo balaayo aysan la kulmin. Soo miina fahmin? Iskeena haddaa qori wadataan, aniga warafaa ku dagaalamaa. Hal xabo aarido aniga uma isticmaalayo shacab Soomaaliyeed inay xabadooda ku dhacdo, laakiin aniga warafaa ku dagaalamaa, dhagaxaa ku dagaalamaa. Waxaa tixanaa aniga warafkayga 32 tixanaa, 32.
Doorashooyinka qof iyo coda dalka ka dhacaya mise doorashooyin kale ka dhacaya, tee taageersan tahay?
Aniga horta doorashooyinka qof iyo cod hadday ka dhacaan iyo doorashooyin kale hadday ka dhacaan, mar walba aniga hal mida u taagana. Waxaa u taagana waxay tahay madaxweyne walba 4 sano ku imaada, 4 sano ku dhacaa, laakiin aniga waxaan u baahanaha waqtiga la joogo inuu soo laabto madaxweynaha waqtigan hayo.
Maanta waddankan quraan saar u baahan yahay. Ninka keliya quraan saari karna waa Sheekh Shariif. Mudaaharaadkana uu dhacayaa, doorashana micnaha waa inay ku heshiiyaan Soomaalida oo loo wada dhan yahay.
Doorasho oo hal qof keligiis u qaasa ma jirto.
Mudaaharaad in meel qaasa oo dad lagu xiray ee ka dhacdo, mucaaradkan ay ku adkaysanayaan bannaanka imaanina, maxaa ka dhalan kara?
Ma bannaankaaba la imaanaaba, maxaa wax ma ka dhalanayo? Wax ka dhalanayo malaha. Mudaharaadkan kuu sheegay horta micnihiis aan kusii mudaaharaadkan waa mudaaharaad nabadeed oo boorar wato oo cabadshada ay qabaan oo ay ku codsanayaan. Ma ahan mid dhagax lagu tuuraayo, mid meherad la xiraayo.
Haddee hor istaagta ka warran?
Mase u hor istaagay iyada le mudaaharaad dastuuriya ma dhihino. Dastuurkaasi marka hore ilbaabka laga furaayo oo mudaaharaadku waa fiican yahay laga helaayo oo marka hore micnaha ma jirto lagu daboolayo, maxaa waaye?
Horta waxaan kuu sheegayaa, mudaharaadka hadduu yahay peaceful demonstration uu yahay, dowladdu way sheegtay, waxay dhahday wax oo nabad ah oo xaqa u leedihiin. Laakiin hadduu imaado demonstration, yaa mas'uuliyadda qaadayo? Haddii mudaharaad la sameynayo, waxaa loo cayimay garoonka Stadium Conis. Okay, adduunka fiir, haddii luq lagu geliyo adduunka sidii hore maahan, waadax. Maanta waxaa arkaysaa haddii qolkaas lagu dhex wareysto, telefishinka laga arkaa ma horta. Ha, marka khasab maa in laamida lagu soo wareego. Mudaharaadkooda waxaa dhihi lahay hal meel ha tagaano, media ha ka baahiyaano. Macnaha in la ogaaday rabaan soo ma mise wax kale la raadinayo horta? Macnaha mudaharaad waxa waaye in la ogaado.
Midka bannaankana?
Midkee?
Bannaanka inay ku bannaan baxaan.
Yaa mas'uuliyadda qaadaya? Wax ka yimaada marka dukaan la jebiyo, albaab la jebiyo, baabuur la jebiyo, qaada mas'uuliyadooda. Haddii mucaarad guddoomiyahooda qaadayo Sheekh Shariif, waa soo bixi karaan. Haddii mas'uuliyadda qaadaya, wixii khasaaro dhaco.
Dadku waa banaanbixi karaan, laakiin sharcigu wuxuu sheegaa inay banaanbaxayaan dadka, ha inay banaanbixi karaan. Xurmada Afgoy tag, afkaaga isleemaan ku jirayna annaga. Afgoy tag, dhinacyada maan iska fiirfiirinayna. Ya Siyaad Barabu waa cararimo, ragle ka cararimo. Ya Farmaajo waa cararimo. Ya haddana Xasan Sheekh Maxamuud, wallaahi isagoo waddanka xabad ka ridin oo dhibaato dad aan yeelanin, maskaxdiina wax gaaray. Wallaahi geed ninku xeranaa jiro, dhulkiis laga jijibi, sokodii dhan laga jijibi, lacagta dhan meelow geli. Carruurtu way tidaa raas bacdulmaal, raaska haddii lagaa jijibiy ka waran? Madaxweynaha haddii gurigiisa hadda la jijibiy ka waran? Qaabdaramo. Ya ilmihii soo kala kama dhigo shacabkan, ilmihii soo kala shacabkaa kama dhigo. Soomaali way tiraa didiinka weelshay daymoodaa ka koriyay tiraa.
Horta bannaanbax in la bannaan baxo ma xuma, waa xaq dastuuriya, laakiin nabadda maanta magaalada ka jirta, ninka ay rabo inuu ku bannaan baxo, shacabka khaasatan anaga bajaajleeyaananay iyo shacabka inta laamiga fuushanoo birta wado, wax dan uma jiraan in la bannaan baxo. Sababta maxay tahay? Maalinka shaqadaas waa xirnaahe, cid kuu shaqeeyahe male, ilmahaadu biil la'aan waaye. Nin biilkiisa haysto inuu isuga keliga hadduu bannaanbaxa meelahaas Hotel Jazeera ku bannaan baxo, laakiin bannaanbax maanta dadka u baahan yahay ama magaalada Muqdisho ay u baahan taha ma jirto.
Banaanbaxayaasha iyo sidoo kale mucaaradka waxay leeyihin waana la caburinayaa, beebaana la hordhigayaa, ka waran?
Beebo iyo wax ka dara ayakaa wata, tiknika taarga la'aana oo mataqaanaa waxaa waaye haad la'aana oo fareeja la'aana ayakaa raba inay magaalada dhexdeeda soo geliyaan. Mataqa hadhowta la yidhaha qof hebelaal dardar, cid u joojiya male. Hadda qofkii baabuurka wax ku dhaco amba lagu dhaco waa istaagaa.
Abshir Cabdullaahi Amiin, TV-ga Universal, magaalada caasimadda ee Muqdisho.
Shirkadda diyaaradaha ee Dalsan Air ayaa si rasmiya u bilowday duulimaadyo caalami oo ay ku tuhayso wadamo kala duwan. Sidoo kale waxay shirkadu soo bandhigtay diyaarad cusub oo qeyb ka noqon doonta duulimaadyadaasi caalamiga. Warkan waxaa noo qaadaa dhigaya noona faahfaahinaya waryaheena Cabdicasiis Okeya.
Garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho waxaa maanta soo caga dhigatay diyaaradda cusub ee Dalsan Air, taa oo bilowday duulimaadyo heer caalamiya, international flights, waxaana magaalada Muqdisho ay keentay rikaab, iyadoona dib u qaaday rikaab kale oo magaalada Nairobi ah. Waxaa shirkadda diyaaradaha ee Dalsan Air ay horay u samayn jirtay duulimaadyo gudaha, iyadoona haatan shirkadda ay soo kordhisay duulimaadyo heer caalamiya oo ay ku tagayso dalal kala duwan oo ay ka mid yihiin Nairobi, Kenya, Boosaaso, Hargeysa, Garowe, Jubba, South Sudan, Kongodi Kinshasa, Daarusalaam, Tanzaniya iyo Kambala dalka Uganda. Xafladda lagu daahfurayay diyaaradda cusub ee Dalsan Air ee bilowday duulimaadyada heerka caalamiya waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin, taliska booliiska garoonka diyaaradaha Muqdisho, ururka diyaaradaha Soomaaliyeed, maamulka shirkadda Dalsan Air iyo xubno kale. Ugu horeyn, Cali Maxamuud Maalin oo ah madaxa dhaqaalaha ee shirkadda Dalsan Air ayaa shaaciyey dalalka iyo magaalooyinka kala duwan ee duulimaadyada ay ku samayn doonto diyaaradda cusub ee Dalsan Air.
Waxaan bulshada Soomaaliyeed ku wargelinaynaa inaynu maanta bilownay flightkeennii koowaad oo Muqdisho to Nairobi ah.
Insha Allahu tacaala, waqtiyada dhow oo soo socdana waxaan rajaynaynaa inaynu soo wadno flightyo kaleeto oo ah Muqdisho, Nairobi, Boosaaso, Garawe, Hargeysa, South Sudan iyo goobo kaleeto badan. Waxaan marka bulshada Soomaaliyeed ugu hambalaynaynaa inay ku soo dhowaadaan flightkan cusub, insha Allahu tacaala. Waxaanan idiin rajaynaynaa inuu idiin suubi doono serviceka ugu wanaagsan ee bulshada loo qabto. Waana mahadsantii.
Ganay Burgal oo ka mid ah maamulka shirkadda diyaaradaha ee Dalsan Airlines ayaa sheegay in bulshada Soomaaliyeed ay ka haqabtiri doonto shirkadda baahiyaha kala duwan ee dhanka safarka, iyadoona si hagar la'aan ah bulshada ugu adeegi doonto.
Maalinta waa maalin farxad leh, waa maalin nasiib u soo hoyday shirkadda Dalsan Airline oo ahayd diyaarad ka shaqayn jirta localka, haddana kusoo kordhistay flight international ah. Ilaahay idinkiisa, ummadda Soomaaliyeed waxaan rajaynaynaa si sharaf leh oo qadarin leh oo mas-uuliyad ku dhaxan tahay inaan ugu shaqayno oo ay ka xaqabtana baahiyaha ay u qabaan. Intii horey ugu shaqaysan oo ku mahadsan yihiin, annagana inaan suuqa kusoo biirnay, shirkaddan Dalsan oo kusoo biirtay suuqa kusoo biirtay oo international ah. Waxaan leenahay ummadda Soomaaliya, soo dhowaada, nala shaqeeya. Waxaad heli doontaan service sharaf badan, qurux badan, aad ku qanacdaan, on time ah, xilliga loogu talagala ah oo sharaf leh. Inta hore uga shaqaysan uga mahad celinna, anigana suuq waan kusoo biirnay. Sidaa daraaddeed ummadda Soomaaliyeed, saaxiibada qaaliga ah, travel agencyyada, wakiilada, inta waxaan ka codsanayaa inaan dhiirigeliyaan, na garab istaagaan, nala shaqeeyaan. Annagana waxaan ballan qaadinaa inaan baahiyahooda flightga international inaan baahi tirno. Ilaah idinkiis, soo dhowaada ummadda Soomaaliyeed, lagu soo dhoweeya garoonka international airport ee Muqdisho, Aadan Cadde International Airport. Annagana waxay naga fishaan waa service taya leh, horumar leh, barakaysan, insha Allahu tacaala. Soo dhowaada, waa subax aad iyo aad u farax badan, insha Allahu tacaala. Haddii Ilahay ku soo dheera kambaniga Dalsan Air oo idiin soo kordhiyey flight international ah ood ku qancdaan oo service iyo tayo leh, insha Allahu tacaala. Waad mahadsantihiin.
Ugu dambeyntii, Cabdiraxiin Cismaan Dhimbil, guddoomiyaha ururka shirkadaha diyaaradaha Soomaaliyeed, ayaa ka hadlay daahfurka duulimaadka heerka caalami ee shirkadda diyaaradaha ee Dalsan Air ay maanta ka bilowday Soomaaliya.
Maanta waxaan leeyahay waa maalin kale oo farxadeed oo aan soo dhoweynayno mid ka mid ah shirkadaha diyaaradaha Soomaaliyeed, shirkaddaas oo la yidhaahdo Dalsan, kana mid ahayd shirkadihii hore u shaqayn jiray oo fleetkan wax badan ka soo shaqeeyey. Waxaan rabaa markaa, aniga oo ku hadlaya magaca ururka shirkadaha diyaaradaha Soomaaliyeed, inaan soo dhoweeyo Dalsan Air oo dib iyar ay suuqa ka maray dib ugu soo laabatay fleetka aviationka. Dalsan waxaan leeyahay soo dhowow. Waxaan idinka rajaynaynaa inaad la timaadaan business qurux badan, customer clientigiina oo aad idin ammaano. Waxaan rabaa inaan u sheego Dalsan Aviationku laba shay ayaa base u ah marka businesska laga hadlayo: waa scheduleka ama jadwalka iyo timingka. Waxaan rajaynayaa clientiguna inay idinku doortaan soo dhoweynta, ilaalinta waqtiga iyo sixitaanka jadwalka. Labadaas markaad saxdiin, waxaan rajaynayaa inaad noqon doontiin the best airline. Waxaana mar kale leeyahay soo dhowaada, businesskiina Allah idiin barakeeyo. Waanu ku faraxsannahay inaad mar labaad dib noogu soo laabateen.
Cabdicasiis Ibraahim Axmed, okey, Universal TV, magaalada Muqdisho.
Madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Mudane Shariif Sheekh Axmed, ayaa waxuu u guuray ama uu ka guuray meeshii hore uu deganaa, isagoo degay qeybo ka mida magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Sidoo kale mucaaradka Soomaaliya ayaa wada abaabul aada u weyn oo ku saabsan dibadbaxa la doonayo inay mucaaradku ka dhigaan maalinimada Khamiista ee soo socota magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Haddaba war ku saabsan arrimahaasi waxaa noo faahfaahinaya wariyaheena Maxamed Cabdi Ile.
Mucaaradka Soomaaliya ayaa bilaabay dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed oo ka dhan ah dowladda federaalka ah ee Soomaaliya saacadihii ugu dambeeyey. Xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ah ayaa waxa ay kala degeen qaybo ka mid ah magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, halkaas oo ay qorsheeyeen inay ka abaabulaan bannaanbaxa 4ta bishan Juun ay qorsheeyeen inuu ka dhaco magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya.
Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa xalay xilli saqdhexa ah waxa uu ka baxay hoyga uu ka deganaa magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, iyadoo uu degay goob uusan horey u deganayn madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Warar aan helnay waxay xaqiijinayaan in madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo xubno kale oo ka mid ah xubnaha mucaaradku ay degeen aagga xeebta Liido ee magaalada Muqdisho, gaar ahaan hoyga Allaha u naxariistee madaxweynihii hore ee Soomaaliya Cali Mahdi Maxamed, kaas oo saaran xeebta Liido ee magaalada Muqdisho. Maalmihii lasoo dhaafay waxaa halkaasi ka socday dhaqdhaqaaqyo kala duwan oo ku aadan qorshaha degitaanka madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ee guriga madaxweynihii hore ee dalka Cali Mahdi Maxamed, waxaana la xaqiijiyey in ugu dambeyn xalay saqdhexe madaxweyne hore Shariif Sheekh Axmed uu halkaasi si rasmi ah uu u degay. Xubnaha kale ee siyaasiyiinta mucaaradka ah ayaa iyaguna qorsheynaya in saacadaha soo socda ay kala degaan dhowr aag oo ku yaalla magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, halkaas oo qorshe uu yahay inay ka abaabulaan kana biritaariyaan bannaanbaxa 4ta bisha Juun ay ku baaqeen xubnaha mucaaradka. Maalmihii lasoo dhaafay waxaa soconayay dadaallo kala duwan oo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay ku doonaysay sidii markaasi loo joojin lahaa bannaanbaxa mucaaradku uu qorsheeyey 4ta bisha. Waxaana taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Mahad Maxamed Salaad oo markaasi waday dadaaladan uu xalay la kulmay xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ah kadib inta aysan ka qaybgelin kulan dadweyne oo ka dhacayay hoteelka Jaziira ee magaalada Muqdisho. Kulankaas ayaa naloo xaqiijiyey inaysan jirin waxyaabo natiijo ah oo la isla meel dhigay, iyadoo markaasi dowladda federaalku ay codsatay in la joojiyo bannaanbaxaasi islamarkaana lagu bedelo xal ama wada hadal kale. Dhinaca mucaaradkuna waxa ay sheegeen inay ka go'an tahay in ay qabtaan bannaanbaxa ay qorsheeyeen 4ta bisha Juun, kaas oo ay tilmaameen in markaasi ay ka qaybgelayaan shacabka caasimadda Muqdisho, gaar ahaan dadkii laga barakiciyey dhulalka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay muddooyinkii ugu dambeeyey burburinta ku waday. Sidoo kale waxaa socda dadaallo caalami ah, iyadoo markaasi dowladaha qaar ee saaxiibada la ah Soomaaliya iyo daneeyaasha beesha caalamkuba ay ku baaqayeen in markaasi si deg deg ah xal looga gaaro xiisadda ka taagan gudaha dalka Soomaaliya, gaar ahaan ee arrimaha la xiriira doorashooyinka. Beesha caalamka iyo dowladda Maraykanka war wada jira oo ay soo saareen shalay waxa ay ku sheegeen in loo baahan yahay in hoggaanka Soomaalidu ay markaasi muujiyaan tanaasul, islamarkaana aan looga darin xaaladda hadda halka ay taagan tahay. Warar aan helnay sidoo kale waxay xaqiijinayaan in dowladda Turkigu ay door gaar ah ay ka qaadanayso wadahadallo ay isugu keenayso dowladda Soomaaliya iyo mucaaradka, balse ilaa iyo hadda ma jiraan wax si rasmi ah u bilowday oo ku aadan sidii loo wada hadashiin lahaa dhinacyada siyaasadda Soomaaliya. Si kastaba ha ahaatee, arrintan ayaa waxa ay sii xoojinaysaa walaac laga qabo xaaladda dalka, gaar ahaan in magaalada Muqdisho ay ka dhacaan bannaanbaxyo ballaaran oo sababi kara isku dhacyo hubaysan. Kala soco telefishinka Universal wixii warara ee ka soo kordha. Maxamed Iido, Universal TV, Muqdisho.
Dowladaha Kenya iyo Koonfur Afrika ayaa ku dhawaaqay inay dardargelinayaan ama ay ka shaqeynayaan xoojinta xiriirka labada jamhuuriyadooda, iyadoo lagu wado 3da ilaa 5ta bisha inuu gudaha Koonfur Afrika booqasho rasmi uu ku tago madaxweynaha wadankani Kenya, Dr William Samoei Ruto, isagoo halkaasi kula kulmi doona Cyril Ramaphosa iyo madaxda kale ee wadankaasi Koonfur Afrika. Madaxweynaha wadanka Kenya Dr William Samoei Ruto ayaa la filayaa inuu booqasho rasmi oo heer qaran uu ku tago wadanka Koonfur Afrika inta u dhexeysa 3da ilaa 5ta bisha Juuna, sida ay shaacisay safaaradda Kenya ee magaalada Pretoria ee wadanka Koonfur Afrika. Booqashadan ayaa loo arkaa mid aada u sareysa oo lagu xoojinayo xiriirka diblomaasiyad ee ka dhexeeya labada wadan ee Koonfur Afrika iyo Kenya. Safaaradda ayaa sheegtay in booqashadan ay muujinayso xiriir taariikhiya, saaxiibtinimada iyo weliba ixtiraamka muddada dheer ka dhexeeya Kenya iyo Koonfur Afrika. Labada dal ayaa sanado badan iska kaashanaya arrimo siyaasadeed, dhaqaalo iyo kuwo heer gobola. Waxaana la filayaa madaxweynaha wadanka Kenya intuu ku sugan yahay dalkaasi inuu la kulmo madaxweynaha dalkaasi Koonfur Afrika iyo weliba jaaliyadda Kenya ee ku nool dalka Koonfur Afrika. Guud ahaan daawadayaal, qodobkaas ayaa ugu dambeeyay wararka habeenimo ee TV-ga Universal.